Anigu aan iscadeeyey, anigu waxaan ka soo jeedaa, nin baan ahay deegaanka Warsangeliya oo ka soo jeeda gobolka Baran. Ninkaas wax kale iguma haysto. Reernimuu igu diidan yahay, qabyaalad buu igu diidan yahay, xiqdi buu igu diidan yahay, shaar qabiil buu ii gashaday. Waxa aan sharciga haysto, wixii Somaliland dowladdii hore bixisay qof lagu qabsan, aniga inuu meeshaa kirada igu qabsado anigu deegaan baan ka soo jeedaa. Nin loogu hanjabo shaar dowladeed iyo goof buu degan yahay miihi. Goof baan ka imi, aan ka ahay suldaan, aan madaxweyne ka ahay, aan wasiir ka ahay. Hadda waxaan ogahay nin la yidhahda Mahad oo haysta shirikadda Hoon oo Muuse Cabdalla ah, iyo ninka hadda la leeyahay raashin buu xaday, ilaa shalay joornaaladan ku arkayey, oo Xasan Ogaal leeda xildhibaanka ah. Labadaa nin hadda inuu ballan qaado inuu kaalinteeda siiyo oo shaar qabiil lagaga qaado. Waa maalin Rabadaana, waa 10kii casho ugu dambeeyey. Waxa anugu ka hadlayo xabad beenaynaana ku jira, Ilaahay bay arkaya. Waxaa isoo wacay 10 nin oo aanan aqoon oo reerka madaxweyneha, reerka Cismaan Afkaab ah. 10kaa ninba laba nin baan ka arkay. Laba nin markaan u tagay waxay ugu yidhahdeen: "Maxamedow, annagu dowladda tacab badan baanu gelinay, Cismaan Afkaab baanu u tagnay. Waxaa samaysaa adiga, Cismaan Afkaab kuma ogola, annagaa tacab dowlad gelinay, annagaa ololihii kharaj gelinay, annagaa waxay kaa gala ku siinay, nagu soo wareeji. Waxani waxa adigu aad helaysid oo anigu muwaadinimo ku adigu muwaadinimo ku helaysid mashaarka dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka." Intaasoo nin oo isku reer yihiin baa soo wacay. Wallaahi haddaan Ilaahay ka baqayn, 10 waa ka badan yihiin. Waagay dowladda ku kaxsanaayeen waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Kaalintii qurahayd ee naga soo gaadhay oo weliba kirada ahayd baa maanta laygu haystaa. Waxa kale aynu ku heshiinaynaa iyo nabadda kale iyo waxa kale aa ogoshihiin aadna siinaysaan maxay tahay iyo nabaddan aad ka shaqaynaysaan? Kaalintaa kirada aad noo quuri weydeen oo Garxajis iyo Ina Afkaab iyo 20 nin oo aan garanayo, ganacsato annagu aanu isgaranayno, soo wacay ay wada doonayaan. Marka heshiiska iyo wanaagga iyo waxaad doonaysaan maxay tahay? Kaalintiina la siiyaan waddankaba naga soo gashay baa nagu haysataane. Waxaa kaalin ka weyn ee aad noo ogoshiin muxuu yahay? Wixii kale oo Isaaq ama reerkiisu ay qaateen qof lagu qabsada ma jiro. Waxaa aniga laygu haystaa waa reernimo. Ninkaas wuxuu ii quuri la'yahay anigoo beeshaan ka soo jeedo inaan kaalintaa qaato. Wuxuuna la rabaa dad qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay Rabadaan tahay 10kii casho oo ugu dambeeyey, Ilaahay naga aqbalo camaasha bisha Rabadaan. Bisha dambe Ilaahay nagu gaarsiiyo khayrkeeda iyo barakadeeda. Ma ihi anigu qof fadhiista ama shir jaraa'id ama tiifiyada. Maanta waxaan u soo fadhiista oo igu kallifay arrin dulmi ah oo igu socday sanadkii ugu dambeeyey oo dowladda cusbay waddanka qabsatay. Muwaadin Somaliland aan ahay, inta Somaliland xaqa u leedahay baan xaq u leeyahay. Halkan waxaan ku hayaa waraaq iyo heshiis laygu siiyey kaalin ku taalla wasaaradda gaadiidka. Halkan waxaan ku hayaa cashuur bixiyihii inaan nahay oo aan bixiyey kiradeedii. Halkan waxaan ku hayaa IB nambarkii bahashaa. Waxaana balaygareeyo laysiiyey bishii 10aad 20keedii 2024. Xilligaa markii laysiiyey oon wiig joogo, odagaa aabbahayaa adin ka jabay, Ingiriiskaan aaday. Waxaan soo noqday dowladdii cusbayd oo waddanka haysata. Wasaaradda gaadiidkaan tegey, nin la eedo Maxamed Cabdimaalik oo aan isku gobol ka soo jeedno baa waxaan ugu tegey wasaaradda. Waxaan ku yidhaa: "Waraaqdaasaan haystaa, meeshiina wiigganaan bilaabayaa. Waa kan dokumentkaygii, waa kan kiradii aan bixiyey." Wuu aamusay, wii kaxayey, wuxuu ii geeyey wasiirka. Wasiirka wuxuu waraaqahaygii buu eegay, wixii buu eegay, "Waa sharci," buu yidhi. "Maxamedow, Ceelafweyn baan aadaya. Markaan Ceelafweyn aado baynu ka wada hadlaynaa. Meeshaadan sharci baa haystaa, waa dhisanaysaa." Ceelafweyn wuxuu ku maqnaa muddo dhowr bilooda. Muddaan sugay, muddaan sugay. Markii dambe waxaan la xidhiidhay niman aanu saaxiibbanahay. Waxaa ka mid ah ninka hadda taliyaha booliska, Boqor Maxamed Axmed. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Maxaa Ducaale Case oo xildhibaan golaha deegaanka oo isku deegaan ka soo jeedaan. Ninkaasina intaas sugayay meeshayda sharciga, weyna ogaayay inaan meesha sharci u haysto. Wuxuu yidhi: "Markaan hadda noqdo meeshiisa bilaabanayaa." Ninkaas markuu ka soo noqday Ceergaabo, waxaa iga yimi wax aan wixii hore ahayn. Ninkii oo isbedelay oo yidhi: "Meeshu meel xero dowladeed bay ku taallaa, meeshan ma dhisan kartid." Ninkaa waxaa la yidhahdaa wasiirka gaadiidka weeye, waxaa la yidhahdaa Cismaan Afkaab. Waxaan ku yidhi: "Cismaan, markii ugu dambaysa waxaa ku tiri meeshaad markaan imaadaan dhisanaya, maxaa soo kordhay?" "Maya, meeshu waa halkan iyo waa halkan iyo waa halkan." Waxaa soo dhowaa shirkii gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli lagula heshiinay. Waxaan tagay magaalada Baran la yidhahdo, guddidaana ka mid ahaa. Maalin maalaha ka mid ah waxaa soo hadlay oo guddida nabadeynta ee heer qaran ah ninka la yidhahdo Maxamed Caraale Duur. Odayaashii sultaanku arrinkaygaan u gudbiyey bay kala hadleen.
Kelmaddu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa kala hadlayay odayaashii guddida ah ee shirka Ceergaabo. Ninkaas Duur kelmaddu iyo Maxaa Caraara Duur weli waa xusuusnahay. Wuxuu suldaan wax odayaashiina igala hadleen, ninkaasina sharci u haysto, anaa dhammaynaya, hana yimaado, wixiisana wuu dhisanayaa. Ninkaas war dambe iguma soo celin. Kadib waxaan u tegey inta qof oo aan aqaano oo beeshiisa ama wasiire aadeen. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Waabeeyo oo loo tegey, waxaa ka mid ah ina Geeli Jire, waxaa ka mid ah laa cadad laa xisaab. Ninkaa garooshiye kama helin. Waxaa isoo wacay oo aan halka ku hayaa malaha 10 qof waa ka badan yihiin ama 10 ganacsade oo jufadiisa ah. Mid kasta waa ii yimaadaa, wuxuu yidhahdaa: "Maxamed oo kharashkii kaa galan ku siinaa, adiga waa lagu haystaa, annagaa dowladda kharaj gelinay, annagaa dhammaysanayna, annaga nagu soo wareeji." Cod baan halka ku hayaa nin ka mida nimanka ganacsatada ah oo walaala ah. Waxaan ku yidhi: "Waxa anigu aan Somaliland ku waayo idinku aad ku helaysaan oo ma qabiil macnaha ma dowladda isku qolantihiin baa adigu ku helaysaa, aniga laygu diidayaa?" Winaa meesha dulmiga ninka Cismaan Afkaab intaa oo hadda sanadka ah oo aan cid kasta ugu tegey, dulmigu meesheedaa ku haystaa, qabyaalad buu ku haystaa. Hadda waxaan ogahay oo hadda laas 10kii casho ugu dambeeyey meesha uu siinayaa nin u shaqeeya Dahabshiil, nin leedo Mahad oo Hoon haysta iyo nin leedo Xasan Ogaal oo isku reer yihiin isaga iyo madaxweynihii beeshiisaba. Nimankaa inuu hadda iskula galay meeshayda aan sharciga u haysto uu rabo inuu siiyo shaar dowladeed uu igaga qaado. Waraaqihiianu halkaa ku hayaa, heshiiskii halkaan ku hayaa, wax kasta oo dee caddayn ah waan haystaa. Ninkaas nin aad u qalbi xun, Cismaan Afkaableda oo qabiili ah. Aniga waxaas oo dhan waxa laygu diidayaa meeshaa waa beeshaan ka soo jeedo, wax kale maaha. Meeshaa waxaa la bixiyey intaasoo dowladdii hore bay bixisay xarun dowladeed, qof lagu qabsaday ama qof maanta meeshiisa lagu haystaa aan aniga hayna ma jiro. Weliba aniga meeshaydu waa kiro oo waa 20 sano kira ah kaalintaas shidaalka laiga kirayey. Wixii kale oo Isaaq ama reerkiisu ay qaateen qof lagu qabsada ma jiro. Waxaa aniga laygu haystaa waa reernimo. Ninkaas wuxuu ii quuri la'yahay anigoo beeshaan ka soo jeedo inaan kaalintaa qaato. Wuxuuna la rabaa dad qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha. Aniga wuxuu ninkaas iigu haystaa, dee waa horena wuu sheegay, waanu caddeeyey in ilaa Suldaan Saciid Cabdisalaan uu kala hadlay. Anigu aan iscaddeeyey, anigu waxaan ka soo jeedaa, nin baan ahay deegaanka Warsangeliya oo ka soo jeeda gobolka Baran. Ninkaas wax kale iguma haysto, reernimuu igu diidan yahay, qabyaalad buu igu diidan yahay, xiqdi buu igu diidan yahay, shaar qabiil buu ii gashaday. Waxa aan sharciga haysto wixii Somaliland dowladdii hore bixisay aan qof lagu qabsan, aniga inuu meeshaa kirada igu qabsado anuu deegaan baa ka soo jeedaa. Nin loogu hanjabo shaar dowladeed iyo goof buu degan yahay mihii. Goof baan ka imi, aan ka ahay suldaan, aan madaxweyne ka ahay, aan wasiir ka ahay. Consequenceska ka yimaada anigu masiirka mihi. Ninkaasi waraaqa soo saaro, ha yidhaahdo ninkaas Maxamed Xasan Soomaali waa nin Warsangeliya, xaq uma laha meeshaa inuu dhisto. Waxaa xaq u leh nin deegaankan ka soo jeeda. Waraaqda hadduu soo saaro farahan uga qaadaya, laakiin sharci baan haystaa meeshaydaa Somaliland. Waxaan markhaanti uga dhigayaa ninkaasu dulmi, reernimo iyo qabiil iyo cuqdad buu igu haystaa. Meeshaa aniga laysiiyey oon hadda ku doodaya aan waraaqdeeda haystaa waa meel kaalin ah, shidaal ah. Meeshaa markii laysiinayey waxaa la ii sheegay 12 sano inay dhisnayd, 12 saas sano aan la isticmaalin. Muwaadin Somaliland aan ahay, inaan maalgashado oo ka faa'iidaysto baan dabeedna u qortay waraaqo. Wakhti badan baan geshay, finally waa laysiiyey. Sida loo siiyey dee inta meelood ee dawladi bixisay oo hadda dad ay haystaan, ama kaalin shidaal ha ahaato oo taa Somalilandta ku taalla dowladda hoose, ama tiyaatar ha ahaadeen, ama leynboolisa ha ahaadeen, wax badan baa la bixiyey oo la qaatay. Aniga waxaa laygu haystaa waa reernimo iyo inaan u qalmin. Dadka Somaliland jooga qof la midaanahay, qof xaqule baanahay inaan maal gashado. Sida dadka loo siiyana lay siiyey. Intaasoo meelood waa la bixiyey, dad baana haystaa. Intiis madax dowladdii hore ay bixisay qof wax lagu haystaa ma jiro aan aniga ahayn. Weliba aniga kaalinteedu waa kiro, kuwii la qaatay baan cid wax ku haysan. Marka aniga wuxuu ninkaas igu haystaa waa qabyaalad. Wuxuu la rabaa dad reerkiisa, wuxuu la rabaa dad faamiligiisa. Hadda waxaan ogahay nin la yidhahdo Mahad oo haysta shirikadda Hoon oo Muuse Cabdalla ah, iyo ninka hadda la leeyahay raashin buu xaday, ilaa shalay joornaaladan ku arkayey, oo Xasan Ogaal leedahay xildhibaanka ah. Labadaa nin hadda inuu ballan qaado inuu kaalinteeda siiyo oo shaar qabiil lagaga qaado. Anu ummadda reer Somaliland waxaan markhaanti uga dhigayaa Baashaa sharci baan u haystaa 20 sanno ah, waa layga kirayey. Dee haddii Somaliland la kala duwan yahay, dadka qaar ay xaq u leeyihiin inay wax qaataan, qaarra aanay xaq u lahayn, dee ha lay caddeeyo. Kaalinta sharcigii laygu siiyey waa tan, xeerarkii loo maray waa tan, wixii oo dhan waa tan. Xeerka maalintii ugu dambaysay waxaa jirtay waraaq markaan u sheegay Cismaan Afkaab ninka la yidhahdo kirada. Doorkii dambe ee maalinta kirada gaadhay baan waxaan tegay wasaaradda howlaha guud. Waraaq baa jirta guud qolada howlaha guud ay bixiyaan, deedna waxaad tegaysaa qayb maaliyadda lacagta ku bixinaysaa. Markaan qaybtii tegey, waraaqdii lay qoray waan sawirtay, waa tanaa. Markaan qaybtii maaliyadda tegey oo waraaqdii aan si lacagta bixi, inaan xafiiska jooga oo Cusmaan Gaabisku reer yihiin baa gabadhii la soo hadlay yidhaha ka qabanay. Wuxuu isoo kaxeeyey, wuxuu igu yidhi halka fadhiiso. Wuxuu ii geeyey wasiirka Xuseen. Xuseen dee waa nool yahay, anigu intaan ka sheekaynayo oo dhan waa markhaantiyo nool. Xuseen wuu ii yeedhay isagoo koobigii arkiifyada kala soo baxay oo heshiiskan gacanta ku haysta. Wuxuu yidhi, Maxamedow, meeshan 200 in lagaaga kireeyo, 200 waa lacag yar. Waxaan ku yidhi, Xuseenow, waraaqda akhri. Waxaan ku yidhi, Xuseenow, akhri waraaqda, waa tan qodobaday sheegaya in kirada loogu kordhin karo. Wuxuu yidhi, waa garta, Cismaan Afkaabna waa imanayaa. Inankaasi maalintaa wuxuu iga hor istaagay inaan lacagtii bixiyo. Maalintaa Cismaan Afkaab u sheegay inaan lacag bixiyey, wixii ka dambaysay lacagta waa laiga hor istaagay. Waa ka rasiidkii wasaaradda howlaha guud ee ii goysay maalintaa aan lacagta ku bixin lahaa. Marka meesha tacaddi weyn oo qabyaaladaysan oo reeraysan, weliba ninka wasiirka gaadiidkaa nin qalbi xun oo qabyaalad badan oo xog badan weeye. Ninkaasi dulmi aan meela loogu soo gadan oo reernimaabuu igula kacay. Meeshaana wuxuu tusayaa inaan anigu xaq u lahayn oo muwaadin ahay, nin reerkiisa uu xaq u leeyahay uu siiyo. Marka ummadda Somaliland waxaan uga dhigayaa arrintaa markhaanti. Meeshaa sharcigeedaan haystaa, anaa leh, anaa layga kireeyey. Dee haddii sharci jirana meeshaydii waa helaya, haddii aanu sharci jirina dee nimanka reerkiisa ha siiyo. Nin kastana dee meel buu leeyahay iyo goob. Waxaan kaloo halka caddaynayaa, waa maalin Rabadaana, waa 10kii casho ugu dambeeyey. Waxa anugu ka hadlayo xabad beenaynaana ku jira, Ilaahay bay arkayaa. Waxaa isoo wacay 10 nin oo aanan aqoon oo reerka madaxweyneha, reerka Cismaan Afkaab ah. 10kaa ninba laba nin baan ka arkay. Laba nin markaan u tagay waxay ugu yidhahdeen, Maxamedow, annagu dowladda tacab badan baanu gelinay, Cismaan Afkaab baanu u tagnay, waxay nin Warsangeliya, nima Warsangeliya meeshaas siiyeen. Waxaa samaysaa adiga, Cismaan Afkaab kuma ogola, annagaa tacab dowlad gelinay, annagaa ololihii kharaj gelinay, annagaa waxay kaa gala ku siinay, nagu soo wareeji. Waxani waxa adigu aad helaysid oo anigu muwaadinimo ku adigu muwaadinimo ku helaysid mashaarka dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka. Intaasoo nin oo isku reer yihiin baa soo wacay. Wallaahi haddaan Ilaahay ka baqayn, 10 waa ka badan yihiin. 10kaasi waa reerka Cismaan Afkaab iyo madaxweynaha. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, meeshaa ninkaasi dulmi cad oo cad oo cad oo reernimo ah buu iga haystaa. Qabiilkaygaan iga hortaagan baan u malaynayaa, because waxaa la bixiyey intaasoo wareegto oo dowladeed, liiman boolis, bangiyo, belaayo, meel la qabsaday ama meel la haystaa maanta ma jirto aan kaalintaa kirada ahayn nimankaas igu haystaan. Waxayna igu haystaan waa qabiil, dabac baa kaga jira. Waagii ay dowladda ku kacsanaayeen waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Waxaan halka ku caddaynayaa, waxaa dowladdu la qaatay, waxaa xarun dowladeed la qaatay, waxaa meel la qaatay, ninkii ugu horreeyey oo deegaanka ama reerkaa ka soo jeeda oo wax laga siiyey oo meel kiraa la siiyey waa aniga. Anigana meeshii inta iga haysataa iyo inta dulmi iga haysataa waa u jeedaan. Waxaan markhaanti ka dhiganayaa ummadda Somaliland, meesha hadda anigu xaq baan u leeyahay, waan haystaa waraaqda. Anigu waxaan ku jiray qoladii shirkii nabadaynta Ceergaabo ee guddidii ugu horreysay balan ka soo bilaabantay. Waxaan ku caddaynayaa, waxaa waddan wax la qaatay ama meel la qaatay, nin deegaankii ka soo jeeda oo meel ka qaatay ma jiro. First time waxna aan ka qaadano waa kaalintaa maanta aniga layga kirayey, kaalintaa laygu haysto weeye. Waxaa dhul la bixiyey Somaliland intay jirtay, meel nin deegaankan ka soo jeedaa la siiyey ama uu qaatay ma jirto. Wixii ugu horreysayey la siiyey waa kaalintaa lagu haystay ee maanta uu quuri la'yahay ina Afkaab, ninka la yidhaahdo Cismaan Afkaab iyo reerkiisu. Waa kaalinta qura ee naga soo gaadhay oo weliba kaalintani waa kiro. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nimanka noocaasa, ninkaas weliba wuxuu ka mid ahaa guddidii nabadda. Kaalintii qurahayd ee naga soo gaadhay oo weliba kirada ahayd baa maanta laygu haystaa. Waxa kale aynu ku heshiinaynaa iyo nabadda kale iyo waxa kale aa ogoshihiin aadna siinaysaan maxay tahay?
Iyo nabaddan aad ka shaqaynaysaan, kaalintaa kirada aad noo quuri weydeen oo Garxajis iyo ina Afkaab iyo 20 nin oo aan garanayo, ganacsato annagu aanu isgaranayno, soo wacay ay wada doonayaan. Marka heshiiska iyo wanaagga iyo waxaad doonaysaan maxay tahay? Kaalintiina la siiyaan waddankaba naga soo gashay baa nagu haysataane. Waxaa kaalin ka weyn ee aad noo ogoshiin muxuu yahay? Kaalin kira ah oo 20 sana la ii kariyey baa quuri weydeene. Waxaa Warsangeli ogoshihiin oo aad ka sheekaynaysaan oo aad nabadda ku raadinaysaan maxay tahay? Kaalintaa noo quuri weydeene.